Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Waxaan la joognaa dad Soomaaliyeed oo soo qaxay oo ka soo qaxay gobollada Soomaaliya, khaasatan Alwaaqa agagaarkeeda. Dadkan xoololey bay ahaayeen, xoolii baa ka soo dhammaaday, halkanay naf soo bideen. Waa 24 ruux, saddex qoys oo 24 ruux ka kooban. Wax ragaa nin baa la socdaa. Dadkan waxaa haysta dhibaato aad u adag. Baarudow, dadkan waxay cunaan ma haystaan, hoy ma haystaan, gogol ma haystaan, dhar xataa fiican ma qabaan oo intan dad baa siisiiyey. Waa dad aad u dhibaataysan, waa dad xaaladoodu runtii aad u adag tahay, cid qaabishay male. Waxay ku nool yihiin dariska raashinka bisil ay u soo wareejiyaan iyo wixii la mid ahaa. Habeenkii dhaxdanta meel ka galaan ma haystaan, oo maalinka qoraxda meel ka harsadaan ma haystaan. Xaaladoodu aad bay u liidataa. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta Soomaaliyeed, war walaalayaalba dadkan fiiriya. Ilmaha yarka ah ee maamadu hayso wuu gubtay, meel caafimaad loo geeyo waxba toona ma laha, iyo 10 shilin oo kinin loogu soo gado. Wadadaa u liita. Waxaan codsanaynaa dadkan in hoy la siiyo, waxay cunaan la siiyaan, gogol, riiriga iyo wax dhulka socda habeenkii eber carruurta ka siiyey. Aradbaxa bay u baahan yihiin. War walaalayaalow, islaamnimadu ha idin danaqdo. Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, muslimiintu iscaawintooda isu naxariisashadu waxay isla mid yihiin hal jidh. Hadduu jidhkaa xubin ka mid a xanuunsado, inta kale ayuu qandhi iyo soo jeed ugu yeedhaya. Waxaan rabaa inaan la xanuunsanno. Runtii wax laga danqado wey, wax aad looga xanuunsado. Carruur Soomaaliyeed oo maalinkiina qoraxda fadhida, habeenkiina dhaxantaa meel ka galaan aan haysanin. Weliba saasaa maxaa la meeshii qoyskii ilaah baa annagaa u baahane, balbaladan annagaa rabnay nooga guura. Waa dhibaato aad u adag. Dadkan waa dad xoololey ahaan jiray, dad garanhaya magaalo ma joogaan, xaaladoodu aad bay u liidataa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa gabdhaha wanaagsan iyo culimada iyo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo bahda warbaahinta dhammaan, ruux kasta oo dareen islaam ku jiro oo dareen iimaan ku jiro inuu ka soo danqado dadka muslimiinta ee xaaladoodu aad u liidato, ee xaaladda adag ku sugan, ee baahi iyo qorax iyo gobol la'aan u baaba'aya. Dadka ha loo soo naxariisto, Ilaahay hadii naxariisto. Nabigeena wuxuu leeyahay sal ly slam, idinka isu naxariista, Allah markaas idin naxariistan. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi sama. Allah idin barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa, ruux kastoo reerka u soo gargaaro Ilaahay u gargaaro, nasrina Ilaahay siiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.